Barakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Jilaalka Caseeye, halkan Ayatiin TV. Waaya, waxaanu ku hadlaynaa laba mawduuc oo yar daaran, midna tahay doorashadii Puntland iyo urur siyaasadadii oo la furay, warbaahintii oo caburin baryahanba ku socota. Waxyaabahaasoo dhan baynu isdul taagi doonaa innaga iyo caqligeena. Waaya, aynu kala horraysiino, qodob qodob u kala qaadnay. Haddaynu la soo boodno qodobka ah warbaahintii Somaliland oo caburin ku socoto, shalay waxaan arkayna iyadoo Coldoon iyo halkaa la xidhay, wariyaal kale oo na ka tirsanaa ay xidhan yihiin. Waaya, maxaan kuu sheegaayey, suxufiyiin badan oo hadlaysana halkan ka salaamay, aad iyo aad uga salaamayaa raggii halkan xalay ka hadlayey, saxaafadda ka hadlayey ee la hadlayey madaxda qaranka. Xalay horta suxufiyiintu mar walba waa inay xorriyaddooda helaan. Mar walba suxufiyiintu waa inay xorriyaddooda helaan. Waa mar labaadkee waa inay, maxaan kuu sheegaayey, meesha la yidhaahdo suxufiyiintuna dee waxyaaba anigu waxaan aaminsanahay iminka saxaafadduna inaanay saxnayn, madaxda lafteeduna aanay saxnayn, ee wuxuu khalad khalad ku saxay meel waliba tahay. Markaa sidaa leeyahay, saxaafaddu ma saxno oo dee waxay qorto iskama hubiso, annaga iyagaasu iskama hubino, laakiin hog fayuus ma leeyahay jig, wallaahi bilaahi. Madaxduna ma saxno oo ma saxno madaxduna oo waxyaabo badan oo sharciga aan waafaqsanayn bay ku dhaqmayaan. Waa madaxda hadalka haddii dhiig ka imaanayo lagama tago, laakiin waxyaabaha dowladdu gacanta ku haysa iyo waxyaabaha faragelinta in saxaafaddu la gasho aad iyo aad baa wax loogu qurux badan yahay. Innaguna aynu kacdoon dhulkeennii, innagoo aan wax laaliyaxnu ka faa'iidanaya jirin, wax yaroo misqaala darratii aynu ka magaranaysaa. Arrintaa Cabdimaalig samafalaha, wallahi waxaan jecelahay inuu xorriyaddiisii helo. Dowladduna dhowr jeer bay xidheen ninkaa, ay aad ma garanaysa isha ugu hayso arrintaa, aad baanu jecelaha. Waaya, intaa kadib doorashadii golaha guurtida ay gacanta ku haysay way soo dhaafisayoo waxaa la yidhi wixii ooda faraha laga soo qaaday xusbiyada urur siyaasadada. Waxaan kula talinayaa, war wixii dumar la ololeynayaano, waxaa jira urur siyaasado badanoo dalkana rajo kale, dumarna garbaha hayo, dumar baa garbaha haya ee kuway wataan maaha. Ee iminka waxaa qaar baa dhinaca u fasilanaya, war maaha, laakiin waxaa jira urur siyaasado badan oo dumaratooriyaal ka yihiin, xafiisyadeeda dumar fadhiyaan ilaa iyo kor iyo kal ninka sharaxaanun mooyaane waddankaba dumar haysto. Waxba carabaabi maynehe, xafiisyada dumarka cascasi ku badan yihiinu, urur siyaasadada dumarka cascasi ku badan yihiinu, aar dumar waxba kala wadi waaye, sidii fihimaha ha ka oohinina. Aya, ilaa dumar waxba kala wadi maaye, sidii fihima ha ka oohinina. Taas waa talahaan aan u soo jeedinayo ragga. Maxaa ka dhacay shalay Puntland? Waxaa ka dhacay waxaanu wada filayno, indhaha ku wada haynay, oo ah oohintii Fihima. Fihimay tolla ma lihid, daya qadiyadna ma lihid. Adigu waad shaqsinimadaada haddaad leedahay, dee tolkaa ma leh. Markaa ama annagaa ladane kaalayo nimankaagii aanu mid kuu macmacnay iska soo noqo, xabaale afka laguu saari, ama taa iyo Puntland iyo xag. Horta halkan tolkaa jooga iyadu meelaa raja taallo waa halka kan maaha, halka kan dee aan isla hulliskan aanu isla garanaynaa. Wallaahi meel raja taallo maaha, laakiin sidaa iyo haddaad ku soo noqoto Hargeysa ama sidan iyo Garowe iska joogto, wuxuun baa kala hagaagaya. Waaya, inantaa waxaanu siin lahayn taladaa yara kooban. Inantaa waxaanu siin lahayn taladaa yara kooban baynu siin lahayn. Aarya talwaabuwadeennii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taladaa kooban markaynu inantaas siino, waxaan leenahay adnaa dee walaalle, markii hore intii doorashadii ka hor ale farasi suba ayaa boodada sameeya ya, laakiin oo dee adigoo baktiga cunaa walaal laga caliso haddaad bahalaha shayga wax bahalaha la yaaday dee ugaarsadaa, kuwana baktigay wax ku cunaan, kuwana noloshay ku cunaan, way kala cisi badan yihiin. Mid baktigu wuu baktiistaayoo ilaa uu baktiisto dhogor kama gooyo, midna noloshuu ku cunaa isagoo ordayaba micindarkayo uu isla hadayo, markiiba halkaa u dhacayo, dabeedna dho waarya Weligaa ha moodin dee wixii oo nool ragga miidka u dhacay inaad tahay ee mudkii iyo halkaa dhaaran dhufka iyo waxaa markiiba la soo booda ma tihid, laakiin kuwa baktiga sugaa tahay. Daleena nin baktiya noqon waa waad baktigiisa sugtaa noqon waa, laakiin wuxuu noqday muudaaga mitee maliishada ayuu ku noqday dhammaantiin adiga intii la tartamaysayba. Waxaan leeyahay ninkaas Puntland horta waxba kusoo kordhin maayo, xalaali wax kusoo kordhinaya ma jirto. Waxaan se aaminsanahay in kala qabyaaladii iyo qurunqurunkii iyo kala qaybqaybsanaantii iyo waxa weeye imtixaankii aan Ilaahay uga ducayn jiray inuu Ilaahay kusii kordhinayo, dinina aabbe ka noqonayo. Ya in baan rajeynaya insha Allah. Gaariga biyo maka dhamaaday, Khadarow? Biyo baa naga dhamaaday. Arya dana waa buwadeeni Ilaahay inoo daayey. Ninaan tabcan baa, ninaan tabcani tuur xuma ah, ninaan tabcani tuur xuma ah. Hadhabay koonaya ilka casaa maxaa isaga qayilaysaa? Warda anagu qaadka kumana weydiino, awalna waanu tabcan. Ya waar ma garani. Dhammaantiin aad baan islaamiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jira kana aytiin sida aad ugu xidhantiin mana yaad kaga mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.